Tababarka guddiyada korjoogteynta booliiska si ay u qiimeeyaan adeegyada saldhigyada booliiska ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddada 3da maalmood ee soo socota, iyadoo maalinka afraad ay noqon doonto kormeer lagu sameynayo xarumaha saldhigyada booliiska. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool xaafadda Waaberi ee Garowe, iyaga oo loo tababarayay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen dadka ka shaqeeya saldhigga bari ee xaafadda Waaberi. Ugu horeyn, Taliya Darwiish ayaa faahfaahiyey ujeedada tababarkan ay u qabteen booliisku.
In dib mar labaad loo qabto tababar guddigii asaga laga soo diyaariyey ee loogu magacdaray korjoogteynta. Guddigaas 3 maalmood oo tababar ah oo ku saabsan miiska waxaa la yidhaahdo mataqaanaa qaabka ay saldhigga booliisku ula macaamilayo haddii Alla idmo markii ay yimaadaan dumar dhibayanayaala oo dacwoonaya, iyo maalin kormeer iyo qiimeyn ah oo lagu samayn doono saldhigga booliiska oo lagu sameynayo dayactir in.
Dhanka kale, Korneyl Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada tababarkan ay u qabteen iyo waxyaabaha looga baahan yahay in ay qabtaan dadkan maanta tababarka u furmay.
Inaan ku dhijino oo ma ahan ay noqoto meesha Big Brothers wax la dhaha jira. Hadda London waa the camera, macnaha dowladdu inay isha kugu hayso ma ahan ulajeedada aan leenahay. Haddii kale guriga dhexdiisaan kugu dhijinaynaa camerada. Privacy waxa la dhaho ayaa jira moogta. Ulajeedada aan leenahay waxay tahay kaamerooyinkan dunuub badan bay noo fududeeyaan sidoodaba. Macnaha meel walba askari lama istaajin karo moogta. Marka sidaa noogala shaqayn lahayd ciidan boliis ahaan noola shaqayn lahayd wax halkan lagu karkarinayo. Inaan halkan iskumaana imaan inaan intaan qaxweyno shimbiriyo heesa maaha. Ulajeeda macno weynaa ka dambeeya. Keliya maaha xaafadda Waaberiyo, waddanka oo dhan. Barnaamijkan 10 sano ayaa loogu talagalay. Shantii sano lasoo dhaafay casharo badan baanu ka baranay community policing. Degmo walba laga keenayo sideed shacbi oo cid walba ku jidho, wadaadow, dhalinyaroy, mataqaanaa beec mushtarow, adiga bulshada marjaceedii iyo majaheedii oo iswata iyo booliiskii, laba askari oo boliis inta kale maxaa yeelay inay la shaqeeyaan ugu talagalay. Degmooyin tiro badan baanu u tababarnay. Haddana phase-kii labaad baan maraynaa, JPP 2 baa dhabarkaan.
Ugu dambeyn, shirka waxaa ka hadlay Axmed oo ka socday hay-adda UNDP oo muddooyinkii ugu dambeeyey taageeraysay booliiska Puntland, isagoona sheegay in ay muddo lasoo shaqeynayeen booliiska.
Furitaanka shirkan tababarkan ujeedadiisu tahay help deskiga. Sidaan ognahayba, booliis marka la qeexayo ujeedkiisu ma aha law enforcement qayb ka mida weeye, laakiin ujeedkiisu ma aha inuu isagu keliya wax qabto, farifool mar noqday Soomaalidu yidhahdaan, laakiin waa inuu isku xiro oo u noqdo meel nabdeed oo bulshadu ay markay wax dareemaan ay kusoo hirtaan oo iyagu usoo doontaan difaac, waxtar, hagis, intaba kasoo doontaaneen. Tii marka awal ayagaa loogu tegi jiray, laakiin dhowaanahanba muddooyinkii tobanaanka sano lasoo dhaafay waxaa aad isha loogu hayay inay arrintu ka duwan tahay in ayaga loo soo doonto, bal adeegii ay iyaguna qaadaan oo bulshadu gaarsi u geeyaan, bulshaduna intaanaba wax dhicinba ka horba ay noqoto marka hore la isla fahmaba oo see duruufihiinu yihiin oo tallaabo inta ka dheer ay qaadaan. Ka UNDP ahaan barnaamijyada booliiska iyo wasaaradda amniga aan la wadno, intaan ka xasuusto ama kusoo biiray xafiiska ilaa 2009-kii, kala go' ma lahayn, laakiin waxay ahaayeen kuwo istaabagelinaya oo isdaba yaalla. Maalinta la tababaro taliyayaasha xarumaha booliiska la tababaro, haddana waxaa la tababarayay booliiska, haddana waxaa la tababarayay bulshada la shaqaynaysa. Laba xafiis oo laga furay booliiska 10-ka sano oo lasoo dhaafay, oo mid yahay help deskigan oo ah community policing si wada shaqaynayaan bulshadii iyo booliisku, iyo midka ah miiska caawinta dadka duruufaha gaarkaa qaba sida haweenka iyo caruuraha. Iyo kaasuna wuxuu anfacay weli Boosaaso iyo Garow lagu tijaabiyey. Labadaba waxay anficeen oo dadku tuseen helitaan xaqiiqooyin ku saabsan dhacdooyinka dembiyada dhaca ka dhaca dhulkeenna iyo
Barnaamijkan wadajirka ah ee booliiska iyo hay-adaha ayaa waxaa la dhahaa barnaamijka isku xirka booliiska iyo bulshada. Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, Download iyo upload aan xad lahayn. Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh. Internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.